Iyo kufsi laisku daray gabar si islaan maamo fiiri karta xataa lahayn gabadhaas. Gacanteeda wax ay ku jirto oo gabar raad aan ku raadinayo ama meel aan baxayo maba haystaba. Ilaa amni qof hadda ii imaaday oo maxaa wareesi xataa iiga qaaday oo amni ee ma jirto. Qofkii gabadhay saa u galay, Ilaahay ha soo qabto. Aniga la wala ordaay, aniga magaalada ka dhacsanay, intuu ordaay dhaqow aada, intuu aada, haddana waxaan maskaxdaysa u galeenba anigaaba maskaxdayda gurigaaba ka dhumaa saa u socdo. Weli kama seexan, kama hursan, habeenkii ma hurdo, ma harsado, qalbigayga ku taagan tahay.
Waxaa dhinacayga taagan hooyo Aasiyo Aadan Cabdi oo ah hooyada dhashay Allah u naxariistee Muno oo bil ka hor lagu dilay Ceelasha Biyaha, iyadoona halkaasi meedkeeda ay kasoo qaadeen. Hooyo Aasiya mar waxay kasoo muuqatay TV-ga Himilo iyadoo ka warbixinaysay qaabkii ay gabadheeda ay u geeriyootay, islamarkaana ay ugu raadinaysay cadaalad. Waxay hooyo Aasiya inoo sheegtay in gabadheeda loo geystay kufsi, jirdil, islamarkaana markii ay meedkeeda ay soo qaadayeen jirkeedu qeybo badan oo ka mid ah uu gogo'sanaa. Bil ka hor ayay gabadheeda aastay, ilaa iyo hadda waxay sheegtay inaysan u helin cadaalad. Waxay mar kale ay baadigoobaysaa cadaalad u helidda gabadheedii oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay-adaha ammaanka, bulshada qeybaheedii kala duwan ayaa fariin dheer u dirtay, iyadoo mar kale ka codsanaysa inay u raadiyaan ciddii gabadheeda dishay.
Magaceyga waa Aasiyo, gabadha Ceelasha Biyaha lagu dilaayo hooyadeedaan ahay. Gabadheeda Munaa la dhahaa. Waxaan waayey maalin Isniinaa waayey, 3 beri miidkeed meel iska taala. Anisaa u raadinaya, u raadinaya, muslim Ilaaha soo arkay gabadhii. Sidii aan ku tagay, miidkii kusoo qaaday iyadoo kula cagaaratay, korkeeda loo fiiri karno xataa madaxeeda hadaa saa u qabatay, lugaheeda saa u qabatay, dhan kula dhadhacayo, iyada dhan barartay oo aashatay, indhaha xataa loogu shubay. Gabadha si xun loo galay, dil si xun loo dilay iyo kufsi laisku daray gabar si islaan maamo fiiri karta xataa lahayn gabadhaas. Gabadhi sidii aan ku aasnay, ilaa waqtigaas ilaa hadda qof ii imaaday maamo maxaa heshii dhahay male. Gabadhaaseeti qofkii dilay ilaa hadda war ii waay kama haayo. Cadaaladaa u baahanahay. Qofkii gabadhay saa u galay, Ilaahay ha soo qabto, xaqeeda Allah iiga soo qabto. Gabadhii xabadii maanta horteeda maanta iyo xooggeeda maanta aan ilaalsanayay aheyd, rafaa dandara kusoo koriyay, silac iyo saxariir. Haddana maanta gabadheeda markay silacaas ku dhimatay, xataa iska dhaa wax kusoo qaato oon ku aasta xataa gabadheeda waa waaye. Ilaa hadda gacanteeda wax ay ku jirto oo gabar raad aan ku raadinayo ama meel aan baxayo maba haystaba. Ilaa amni qof hadda ii imaaday oo maxaa wareesi xataa iiga qaaday oo amni ee ma jirto. Ilaa hadda gabadhee meel aan u dhaqaaqsada male, gacan wax ku jiran geed waaye, wax ma haysti. Ninka hadda dhaqaaqo jid oo maro qarash u baahan yahay, qarash ma haysto, qarash xumaa i hayso, dhibaato i haysato, qof masaakiin oo iska dhibaataysan oo ubadkiisa rafaad iyo silac kusoo koriya ahaa. Haddana gabadheeda miidkeeda meesha oo yaala awood aan kusoo qaato xataa waa waaye, oon gurigeeda aan ku keensado oo miidkeeda ah markaan 5 saac bar aa keenay ilaa 11 saac wax ku aasta xataa aan waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maamo iska dhibaataysana ahay, waxba gacanteeda ku jiran. Ilaa hadda gabadheeda maka sabarsani. Cadaalada u baahanahay inaa la ii raadiyo gabadhaas u baahanahay. Maamo ahay, maamo wax dhashay ma fiiri karto gabadhaasi loo galay. Markaan cadaalada u baahanahay, ilaa hadda cadaalad xumada arko, cadaalada u baahanahay. Ani gacanteedana wax ma ku jiro, laamigaas ma gaari kari. 1000 shilin gabadhaas aan ku rooro amba cadaalad aan ku raadsado amba dhibaato aan ku sheegsado ma haysti. Gurigaasaa macnaha marba iskaga weynaa, marba iskaga calaacala, marna aan ku xanuunsanaa. Dhibaatadaas ay haysataa, dhibaatadaas culus ay haysataa. Ma hurda, ma harsada. Ilaa had saana u taagnay, ila orordaa, ila waalwaalayo, akhbaar idhaha i weydinayo, ilaa hadda ma hay. Dowladda federaal waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inay ila raadiyaan, raadkeeda ila raadiyaan, ila waalwaalaano aan u baahanahay. Qarash aan haysta male, waxaan haysta male, qof masaakiina ahay oo inta iskaga dhibaataysan, meelaan u orda male. Dowladda waxaan u baahanahay inay ii istaagto gabadhaas raadkeeda, meeshii ku dambeysay, meeshii ku orday, meeshii lagu soo qaaday xataa la ii raadso. Gabadha waxaan rabaa dadkii dilay inaa la ii raadsho aan rabaa, oo laila waalwaaliyo oo la ii raadsho aan rabaa. Weli kama seexan, kama hursan, habeenkii ma hurdo, ma harsado, qalbigeyga ku taagan tahay. Cadaaladaan u baahanahay, cadaalad. Maxaa u raadi waaya? Maxaa saraa keliga ool ool oo iska ool ooleysido sidii qofka jid jinoola ama qofka awarsataba shimee shimee waa lee lagu dhaha. Wax ani gacanteeda ku jirto ku raadiye male, meelaan ku orda male, nin walba wuu ogyahay. Laakiin gabadheeda qofkii dilay ma ogi, laakiin cadaalad la ii raadsiyo, la ii raadiyaan rabe. Waxaan haysta ma haysto. 16 sanay jirta hadda ii soo baxday, mid hadda ii soo baxday maanta marka aniga aan ineefsanaysa waa maanta markaa u dirsana, markaan saan camal aan u fadhiista madii ordayso maanta wax ii soo qabanaysa waa. Haddana saana u fadhiyaa maanta, miidkeeda wax kusoo qaata taa waa waaye. Aniga la wala ordaay, aniga magaalada ka dhacsanay, intuu ordaay dhaqow aada, intuu aada, haddana waxaan maskaxdaysa u galeenba anigaaba maskaxdayda gurigaaba ka dhumaa saa u socdo.
Waxaan rajeynaa gabadhaas inaa macnaha cadaalad aan helo oo gabadhaas la ila raadiyo aan u baahanahay. Walaalahay dhan ii istaagaan, keligeyga aniga macnahaas u rafanayay meel aan iska qabtaa la ah.